Waxaad sheegaysaa xayawaanka keliya ee dhabarka u seexdaa waa kee?
Waxaa weeye dee jiirka bed. Xayawaanka dhabar buu seexdaa. Yaa dhabarkuu seexdaayoo maanu caga xaggana uma seexdaa, xaggana u seexdaa miya? Yaa xayawaankaas waxa weeye dhabarka markuu seexanayaa.
Wallaahi aad isugu fiicnay, laakiin waa isku fiican.
Way, su-aashaas waxay ku odhanaysaa wejiga qofka af Soomaali ahaan maxaa loo yaqaan? Waa subax kale, dugsi kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan oo ay jaamacaddu ugu tala gashay inuu qayb ka noqdo dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco, islamarkaana ay aqoontooda kaga faa'iidaystaan, ayaa waxay jaamacaddu u diyaarisay ardayda guulaysata abaalmarino iyo sidoo kale hadiyado kala duwan oo qayb ka noqonaya dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco. Haddaba saaka waxaanu soo booqannay dugsiga sare ee Togdheer Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Waxaana barnaamijka saaka si toosa noogala qayb qaatay ardayda dugsiga sare ee Togdheer Secondary School. Ardayda dugsigan aanu su'aalo kala duwan weydiinay ayaa ardaydii su'aalaha ku guulaystay waxaanu guddoonsiinay abaalmarinihii ay jaamacaddu ugu tala gashay. Dhanka kale, ardaydii aan ku guulaysan su'aalahaas ayaa hambaliyeeyey saaxiibadooda kale. Haddaba jaamacadda Togdheer waxay idin leedahay ku soo dhowaada jaamacadda, hana moogaanina inaad qayb ka noqotaan dadyowga kala duwan ee soo booqanaya xarunta jaamacadda, kana faa'iidaysanaya xirfadaha iyo aqoonta kala duwan ee ay soo diyaarisay jaamacaddu, uguna tala gashay inay qayb ka noqdaan kor u qaadista dhanka aqoonta ee ardayda dugsiyada sare iyo cid kasta oo danaynaysa inay aqoontooda kor u qaadaan. Barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi baan kugu soo dhoweynayaa oo ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan, sidoo kalena ay dhiirigelin dhanka waxbarashada u noqoto. Bal soo dhowow barnaamijka jaamacadda, maxaad leedahay?
Walaalo, idinku dhowaa jaamacaddana way soo dhaweynaya Togdheer. Annagu iskuulkayna Togdheer baa dhahay, jaamacaddina Togdheer baa magacaynu wadaagna, waxa kaliya taan ka soconna waa magaca. Taa aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aqoontana aad ardayda uga faa'iideynaysaan dee waan idinku soo dhaweynaynaa. Lacagtana dee magaranaysaa dhiirigelin ba wataa ardayda. Waxaan muhiimadda lacagta ma ahe, muhiimadda waxa weeye aqoonta in su'aalahan la isweydiinayo aynu dadweynahayna daawanaya inay uga faa'iidaysanayno, ma garat? Marka waan soo dhaweynayaa jaamacaddan, aad baan soo dhaweynaya, isku magacna waa nahay annagu.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarintaada waad qaadan, haddii kalena saaxiibadaada kalaad u hambaliyeen. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad, marka laga reebo lambarka lixaad iyo lambarka 10aadoo la qaatay.
Waxaan qabsanayaa baa tiri?
Lambarka koowaad ilaa 10aad. Tobnaad waa la qaatay iyo lixaad.
Waxaan qabsanayaa lambarka labaad baan qabsanayaa.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa noolaha waxaa loo qaybiyaa dhir iyo xayawaan. Waa kee xayawaanka keliya ee dhabarka u seexda?
Xayawaan keliya ta dhabarka u seexda, xayawaanka dhabarka u seexda waxaa weeye, xayawaanka dhabarka u seexda waxaa weeye dee jiirka bed. Xayawaanka dhabar buu seexdaa, yaa dhabarkuu seexdaayoo maanu caga xaggana uma seexdaa, xaggana u seexdaa miya? Yaa xayawaankaas waxa weeye dhabarka markuu seexanayaa laba xayawaanka dhabarka u seexda, xayawaanka dhabarka u seexda, saaxiib, haddaan maskaxda u tuujiya waxa weeye eygaan u malaynaya, eyga weeye. Ya xayawaanka waa daanyeerka ma kaasa dadka u midaa dadka u.
Barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ee soo qaban qaabsay jaamacadda Togdheer baan kugu soo dhaweynayaa. Bal soo dhowow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan ku dhawaay walaal, aadna waa idiin soo dhaweynaya idinkana.
Barnaamijku abaalmarino ayay u diyaarisay ardayda guulaysataa. Sidoo kale waxay ugu tala gashay inay ardaydu aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Haddaad guulaysato hadiyadaadii jaamacadda kugu tala gashaan ku siinayna, haddii kalena saaxiibadaada kalaad u hambaliyeen. Bal soo dhowow, nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad. Lambarka sagaalaad waa la qaatay, saddexaadna waa la qaatay, lixaad waa la qaatay. Bal soo dhowow lambarka.
Waxaan qaadanayaa lambarka labaad.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waa su-aal aqoon guuda. Waxay ku odhanaysaa noolaha waxaa loo qaybiyaa laba nooc, xayawaan iyo dhir. Marka waxaad sheegaysaa xayawaanka keliya ee dhabarka u seexda.
Waa biniaadanka, biniaadanka weyndii.
Bal dhanka hablaha, ardayaddii koowaad ee guulaysataad noqotay, maxaad leedahay saaxiibadaada kale iyo jaamacadda iyo barnaamijka?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo ardaydii ugu horreysay guulaysataa. Waana soo dhaweynayaa barnaamijkan, ka faa'iidaystan leeyahay bulshada inteeda kale.
Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inuu qayb ka noqdo, sidoo kale abaalmarino iyo hadiyaday u diyaarisay ardayda guulaysata. Bal soo dhowow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan dhawahay, waan kusii dhiirigelinayaa inaad si wadaan.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarin baad qaadan, haddii kale saaxiibadaada kalead u hambaliyeen. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka koowaad ilaa lambarka 10aad marka laga reebo lambarka lixaad oo la qaado.
3.
Su-aasha saddexaad baan ku eegayaa. Su-aasha saddexaad waa su-aal diiniya, bal dhanka diiniga
Dee, caadi haa, haddaan garto.
Waayahay, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulku ku daba tukaday.
Labadii asxaabi rasuul ku daba tukaday. Haddaan isku dayo, Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab. Abubakar Sidiiq maaha, Bilaal miyaa? Maaha, maaha.
Saaxiibadaada kale.
Ya dee, kuwii guulaystay mise kuwii kale? Dee waxaan leeyahay insha Allah guul baa idin rajeynaya.
Barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi baan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow. Waxaad noqonaysaa ardayda ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan. Bal soo dhawow, maxaad leedahay barnaamijka?
Waan dhowahay, barnaamijkana waan soo dhaweynayaa. Magacayguna waa Najax, kana socota galaaska form 4 ee dugsiga Togdheer.
Waay, su-aal baan ku weydiinayna, haddaad garato abaalmarintaadaad qaadan, haddii kale saaxiibadaada hambali. Lambar baad qabsanaysaa, waa lambarka koowaad ilaa lambarka 10aad.
Lambarka 10aad baan qabsan, haa.
Waaye, su-aasha 10aad waxay noqonaysaa, waa su-aal dhaqanka Soomaaliga, bal dhaqanka.
Wallaahi aad isugu fiicnay, laakiin waa isku fiican, haa.
Waay, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: wejiga qofka af Soomaali ahaan maxaa loo yaqaan?
Fool, fool baa loo yaqaan. Dee af Soomaaliyan fool baa loo yaqaan.
Way, ardaydii labaad ee guulaysataad noqotay adiguna, maxaad leedahay balse?
Dee ardayda guulaysatana waan u hambaliyeynayaa. Inta waxaana leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijka.
Barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qabanqaabisay jaamacadda Togdheer baan kugu soo dhaweynayaa. Bal soo dhowow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan barnaamijka waan soo dhaweynaa kowdhe. Jaacaddana waxaan leenahay dee halkaa iyo meel ka wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay dee guulaysta.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarintaadaad qaadan, haddii kalena saaxiibadaada kala hambalyeyn. Bal soo dhowow, lambar baad qabsanaysaa, waa lambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad marka laga reebo lambarka 10aad oo la qaatay.
Haye, waa daysi, maxaan kala hayeyba? Manaa kalaba hayeyba? Lambar baan qabsadaa.
Haa, lambar baad qabsanaysaa, waa lambarka 10aad, lambarka 10aad ilaa lambarka koowaad marka laga reebo lambarka 10aad oo la qaatay.
Haye, lambarka lixaad baan doortay, lix baan doortay.
Waay, kamaradana saawireeg dhinacaasaa ku soo. Waay, su-aasha lixaad baan kuu eegayaa. Su-aasha lixaad baan kuu eegayaa. Su-aasha lixaad waa su-aal saynisa, bal dhanka sayniska saad.
Saynis ku fiicanna, caadi.
Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa lafaha feedhaha ee bini aadamka waa imse tirada?
24, 24.
Waay, bal saaxiibadaada kale iyo barnaamijka jaamacadda.
Kuwa kale soo socda dee guulaystaan leeyahay, yaa guulaystaan leeyahay. Barnaamijka waxaan leeyahay waa dee bartaa kasii wada dhalinyarada, yaa marka waa saas.
Kuwii maalintii dee kuwa kale oo dhacayaan. Ku soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Togdheer baan kugu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare in aqoontooda kaga faa'iidaystaan, islamarkaana abaalmarina ayay u diyaarisay ardayda guulaysata. Bal soo dhowow barnaamijka jaamacadda, maxaad leedahay?
Wallaahi barnaamijka waan soo dhaweeynaa dee, yaa mar hadduu da ardayda subaxdii ku soo kalahayo, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa. Dee aadna u wanaagsan yahay dhallinyaradana su'aalaha iyo ma garanaysa in wixii de lagugu shubin lagaa shubo waa macaanta, intaasaan leeyahay.
Jaamacaddana maxaad leedahay?
Jaacaddaa Togdheerna dee ma garanaysaa, mar hadday dee saa noo garatay waan u mahad celinaynaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato abaalmarintaada waad qaadan, haddii kale saaxiibadaada kale waad hambalyeyn. Lambar baad qabsanaysaa, waa lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad Bal nasiibkaaga soo dhowow, lambar qabsa.
Weligaba lambartan baan habaan ku lambartaga ay qabo.
Lambarka 10aad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka see?
Dhaqanka wallaahi horta dee dhaqanka wallaahi iskuma fiicni, laakiin maanta Ilaahay baan la kaashanaya.
Waayay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: wejiga qofka maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan?
Wejiga, wejigeennan kan face awel English waa soomaa, face miyaanu hayn dee? Maye, af Soomaali ahaan miyaan ahayn? De fool baa loo yaqaanaa, fool baa loo yaqaanaa, saa fool, fool. Ha, wallaahi saaxiibada waxaa leeyahay de mar hadday saa u soo camreen meesha, de barnaamij kaloo kala soconayaa baan kudhi saadiyadda aan tegee.
Jaamacadda maxaad leedahay?
Jaamacadda laftigeeda waa mahad leenahay. Waxaan leenahay dee halkaa iyo meel ka saraysaba dee kala garmayna, guulaysta.
Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qaban qaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay dhiirigelinta ardayda inuu qayb ka noqdo, islamarkaana ay ardayda dugsiyada sare magaalada Burco aqoontooda ku kororsadaan. Bal ugu horreyn soo dhawow barnaamijka jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ardaydu de inay wax idinka faa'iido iyo inaad wax kala faa'iidaan aad bay u fiican tahay. Aad baan u rajeynaya jaamacaddana inay dee kolley jaamacaddu way dee ardayda kolley aqoon bay usoo kordhinaysaa iyo wax ay kala faa'iidaystaan.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garataa, abaalmarin ay jaamacaddu kugu tala gashay ayaad qaadanaysaa. Haddii kalena saaxiibadaada kalead u hambalyanaysaa. Bal ugu horreyn nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad. Saddex lambar baa la qaatay. Waxaa la qaatay lambarka labaad, lambarka afraad iyo lambarka 10aad.
Insha Allah guul waxaan de rajeynaya, khayr baan rajeynaya, lambarka koowaad baa qabsanaya.
Waay, su-aasha koowaad waa su-aal diiniya. Bal dhanka diiniga.
Aad baan isku fiicnaa dhanka diiniga.
Waay, waxay ku odhanaysaa su-aashaas koowaad: waxaad sheegtaa duulaankii koobaad, duulaankii ama dagaalkii koowaad ee uu Ruushku qaado.
Wuxuu ahaa duulaankii Tabuuk buu ahaa baan filayaa, sagaal sanadkii sagaalaad hijriyada ayaan filayaa inuu ahaa.
Bal ardayda guulaysataad ka mid noqotay, saaxiibadaada kale iyo maxaad leedahay iyo jaamacad?
Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan guuleysto. Ardayda kalena dhammaantood dee waxaan u rajeynayaa inay dee guuleystaan sideedoo kale. Dee dhammaan guul baan wada rajeynaya ardayda.